Meesha aan joogno waa deegaankii Gariley, ceelkii bulshada loo qodahayey. Waad arkaysaanoo baabuurkaas waa baabuurkii looriga ahaa oo alaabta u waday. Waad arkaysaanoo midkaa kale waa midkii ceelka qodahayey. Meeshaan waxa lagu baaba'shay waa shacabkii Gariley. Meeshaan waxaa ku dhintay 11 ruux oo ay laba naaga yihiin. Waxay u dhinteenna waa dhacdo un ah ku saabsan seed biyo u heli kartaan inaad iska baaba'daan oo aadan biyo helin oo shacabkaas aynan biyo helin. Ujeedka waa midkaas isaga ah. Waxaan dhibaatada intaan la eg waxaa shacabka Gariley ku sameeyey manaxayaashii Al-Shabaab, kuwaasoo waxay dhaafayaan aanan jirinoo hooyadoodna xataa dilaya oon shacabka u diirnaxaynin oo waxay rabaan aanan jirin. Haddee baaq waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka, dadka shacabka ah dhammaantood, odayaasha hoose oo iyagana duubabka hoose ah, dhammaan waxaan u dirayaa ninba maalin bay cunayaanoo sidaanay u cunayaan. Waa inaad qaadataan qoryihiinna, waa inaad hubkiinna qaadataan noocyadiisa kala duwan, waa inaad oola soo baxdaan cadowgaa asaga ah ood iska dhicisaan weeye, ood ka mid noqotaan dadka la diriraya sidii Hiiraan iyo gobollada dhexoo kale, aad iska dhicisaan cadowgaa asaga ah. Waad arkaysaan indhihiinna shanta weeyo, waad arkaysaan cadowgii waxa uu samaynaya, waad arkaysaan. Haweenka maxaa loo dilay? Gabadhii ka sii horraysay iyo walaalkeeda gurigooda joogay maxaa loo dilay? Midba maalin bay la baxayaan. Dhurwaa weeye aanan diirnaxaynin. Markay ragga meeshaan soo geliyeen, ciidan yaroo iskood ahaa joogay oo micnaha ciidanka soo galay baa ka tan weynaa. Waxaa u dhowaa xeradanada ciidamada Jubba, Daraawiishta Jubbaland baa u dhoweyd. Isla markiiba gurmad bay u soo sameeyeen, cadowgiina iyagaa ka dulqaaday kana badbaadiyey qaybihii kale oo soo haray, iyagaa ka badbaadiyey. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamka ah, waxaan baaq u dirayaa intii musaacido bixisa dhammaan dadka shacabka ahoo sidaan loo galay oo biyihii ay qodanahayeen oy lahaayeen abaarihii hadday joogto ay noqdeen aad ku baahibaxdiin lahaa oo dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay. Waxaan ka codsanayaa inay deeq la soo gaaraan dadkan hay-adaha samafalka ah, jaariyadaha, dawladda dhexe musaacidada ay bixiso, midda Jubbaland musaacidada ay bixiso. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Shacabkanoo kacdoon samaynaya, kacdoonka asaga ah in lagala qayb qaato oo lagala qayb qaato, kuwii baahanna la nooleeyo, kuwii dagaalami karana waxay ku dagaalami lahaayeen iyo micnaha lala soo gaaro. Waxaan u diyaarnahay saacaddan laga bilaabo inaan howlgallo samayno, aniga iyo shacabkayga Gariley iyo Daraawiishta Jubbaland dhammaan waxaan heegan u nahay oo aan ku tashannay inaan iska dulqaadno cadowga asagaa. Howlgalladiina way socdaan, insha Allahu inaadna soo gaari doontaanna aad baan idinkaga rajaynaynaa. Intaasna waa sii dagaalamaynaa.